Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alqaacidatu athaalitha: aliithaaru bilqurabi makruuh. Qaacidooyinkii 40-ka ahaa ayaan ku jirnaa. Aqlabiga qaacido kasta aqlabiyada ay ahayd. Laba qaacido ayaan soo qaadanay oo mid ay tahay ida ijtamaca alxalaalu walxaraamu gulliba alxaraam, waxyaalaha istifnahana waa soo marnay. Tan koobaadna waxay ahayd alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, waxyaalaha mustathnayaadkana waa soo marnay. Qaacidada saddexaad oo hadda gelayna waxa weeye aliithaaru bilqurabi makruuh, in la isu dooro waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado, in la isu dooraahi waa karaahiyo. Istifnana waa yeelo doontaa maadaama qaacidooyinkan aqlab yihiin, maadaama aan qurabtii niri waxyaalaha ilahay loogu dhawaado, waxyaalihii kale mubaaxaadka ahaa iyo adduunyadii iyo xuduudu nafsigii in la isku dooraahi waa fiicanta, arki doona. Wayukrahu liithaaru sharcan bilqurab, ama siwaaha fahuwa fiihi mustaxab. Wayukrahu waxaa la kahdaa aliithaaru dooristii sharcan fi sharci, sharciga dhexdiisa lagu kahdaa, bilqurabi filqurabi, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado dhexdoodana lagu kahdaa. Oo maaragtay inaad wax adigu aad cibaado ku ah kasoo qaad safka horeo kale inaad doortid oo qof kaa dambeeya, shiikhaaga haada ama cid kale ha ahaada, aad u doortid oo ka baxdo safka dambe gashid waa karaahiyo. Wayukrah waxaa la kahdaa alithaaru dooristii sharcan fi sharci, sharciga dhexdiisa lagu kahdaa, bilqurabi filqurabi, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaadaana dhexdoodana lagu kahdaa. Amaa siwaahaa siwalqurabi, waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado wixii ka soo hara oo mubaaxaadkii oo kale ah, fa huwa iithaarkii mustaxabun waa la sunneeyaa, fiihi fii maa siwa alqurabi, waxyaalaha alle loogu dhowaado wixii ka soo hara waa lagu sunneeyaa. Oo markaas waxa weye wixii xuduudu nafsi ah iyo waxyaalihii kale umuuraha arrimaha adduunyada ah inaad u doortid waa la sunneeya. Amaa siwaahaa wixii ka soo hara qurabtii, fa huwa iithaarkii mustaxabun waa la sunneeyaa, fiihi fii siwa alqurabi, waxyaalaha alle loogu dhowaado wixii ka soo hara lagu sunneeyaa. Waa kan beydkaana kusii faahfaahiyey, wuxuu yihi: fa fii umuuri hadihi addunya wa fii xadi nufuusi xusnuhu hayru khafi. Fa xusnuhu, gadaal beytka dhamaadkiisa u boodfaada qado, fa xusnuhu xusnul iithaari, doorista wanaageedu hayru khafiyin mid qarsoon ma ahan, fii umuuri haadihi addunyaa, arrimahan adduunyada dhexdooda kuma qarsoona, iyo wa fii xadi nufuusi, nafafyaalka dheeftoodaba kuma qarsoona. Yacni inuu iithaarku wanaagsan yahay ma qarsoona markii arrimaha adduunyada iyo markii aan xadu nafsiga aan fiirin waxyaalaha dheefta ah. Oo markaas waxa weeye wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ay soo gelaysaa, ma'kalkii iyo mashrabkii iyo waxaas inaa qofka u doortid. Marka beytkan culamada qaybna waxay leeyihiin waxaaba naga kaafinayay kan horo, ama siwaaha fa huwa fiihi mustaxab. Fa xusnuhu xusnul iithaari, dooristii wanaageeda, hayru khafiyin mid qarsoon maaha, fii umuuri haadihi dunyaa, arrimahan adduunyada dhexdooda kuma qarsoona, iyo wa fii xadi nufuusi, nafti dheefyaalkeedii. Qiila waxaa la yidhi wa fii kalaami bacdi alculamaa maa yaqtadii fii qurabin an yaxruma. Qiila waxaa la yidhi wamaa shay yaqtadii keenaya fii qurabin, waxyaalaha alla loogu dhowaada dhexdoodana ku keenaya, an yaxruma xurmata aliithaari, an yaxruma aliithaaru ay xurmata aliithaari, dooristii xaaraantinimadkeedii keenaya ayaa fii kalaami bacdi alculamaa'i, culammada qeyb ka mida hadalkooda dhexdiisa ahaaday. Macnaha wuxuu leeyahay hadalka culammada qeyb ka mida wuxuuba keenayaa aliithaaru bilqurabi muxaramun. Oo waxa weeye waxaa leeraa waa Zarkashi iyo kale, Imaam Zarkashi oo kale wuxuu leeyahay macnaha Imaam Zarkashi wuxuu leeyahay wa fi kalaami bacdi alaimati ka imaami alxaramayni wa waladihi ma yaqtadii ana aliithaara fi lqurabi muxaram.
Taasuu ishaaraya. Marka qiila waxaa la yidhi wamaa yaqtadii wax keenaya, wamaa shay yaqtadii keenaya, fii qurabin waxyaalaha alle loogu dhowaada dhexdooda ku keenaya, an yaxruma xurmata aliithaari, an yaxruma aliithaaru ay xurmata aliithaari, dooristii xaaraantinimadkeeda keenaya ayaa fii bacdi kalaami alculamaa'i culammada qeyb ka mida hadalkooda dhexdiisa ahaaday. Halkan wuxuu noo sheegayaa Imaamu Suyuuti waaba faahfaahiyaba iithaarka qurbada, aliithaaru bilqurab. Imaamu Suyuuti waa faahfaahiyey. Walisuyuutiyi hunaa tafsiilu fadfar bihi fainahu jaliilu xaasiluhu liithaaru in addaa ilaa ihmaali waajibin faxadruhu njala aw tarki sunnatin aw irtikaabi kurhin famakruuhun bila irtiyaabi aw irtikaabi gayri awlaa falyucad khilaafa alwlaa wa huwa qowl muctamad. Walisuyuutiyi hunaa tafsiilu wa tafsiilun kala dhegdheg ayaa lisuyuutiyi Imaamu Suyuuti u sugnaada hunaa halkeenan. Qaacidadan markii uu ka hadlayay halkan hadda aan joogno uga hadlaya baabkan, Imaamu Suyuuti waa kala dhigdhigay kitaabkiisa Al Ashbaah wanadaa'ir uu ku faahfaahiyey. Walisuyuutiyi wa tafsiilun kala qaad iyo faahfaahin ayaa lisuyuutiyi Imaamu Suyuuti u sugnaatay hunaa halkeena ayuu ugu sugnaaday. Ee fadfar ku guuleyso ku Liibaan bihi tafsiilkaas, fa inahu tafsiilkaasi jaliilun waa mid weyn, waa hadal weyn oo muhiim ah. Fadfar bihi tafsiilkaas ku guuleyso ku Liibaan, fa inahu tafsiilkaasi jaliilun mid weyn wey. Xaasiluhu tafsiilkaas dhaydiisu iyo waxa isku soo aruurintiisu waxa weeye al iithaaru dooristu oo yani al iithaaru bilqurab wey, waxyaalaha alle loogu dhawaado la isu dooro. In addaa hadduu keenayo ilaa ihmaali waajibin waajib la dayicidiis, fa xadruhu xaaraantinimadkiisu injalaa waa muuqday, daaha ayuu ka qaadanya waa muuqda. Aw tarki sunnatin sunno laga tegideed hadduu keenayo, aw irtikaabi kurhin shay makruuha la koridiisa hadduu keenayo, fa makruuhun waa la kahdaa iithaarkii bilartiyaabin shaki la'aan. Aw irtikaabi gayri awlaa wax laga fiican yaho khilaaful awlaa la koristooda hadduu keenayo oo lagu dhaco, falyucadda ha la tiriyo iithaarkii khilaaf alawlaa sidii fiicneed mid ka duwan. Wa huwa hadalkan oo Imaamu Suyuutina qowlun waa hadal muctamadun la cuskanayo. Marka Imaamu Suyuudi waa kala qaad, wuxuu leeyahay hadduu keenayo tarkul waajib, ka soo qaad waxaa nawbaa lagu jira, waa la kaltamayaa, maro cawradii hal maroo lagu asturtaa taalla, intii kale waa najaaso ama maba taalba, ama biyihii weesadaha lagu kaltamayaa, waqtigii intii uu jiray ayay adiga kugu soo aadaysaa. Laakiin haddaad dadka kale u doortid waqtiga ayaa kaa baxaya, waajibkiiaad dayacaysaa markaas. Marka inaad qof kale u doortid xaaraan weeye, xataa shiikhaaga ha ahaato. Waa mid. Haddii laakiin wax qurba ah oo kaleo wax maaragtay sunno aad ka tagaysaa ama makruuhaad ku dhacaysaa, ayadana waa makruuh. Kasoo qaad safkii hore ayaa qof u dooreysaa, shiikhaaga ama qof kaa weyna u dooreysaa, sunnaad ka tagta markaas soo maahan, waa makruuh, makruuh ayuu noqonayaa. Haddii uu khilaaful awla yahayna waxa aad ku dhacaysaahi waa khilaaful awlaa, waa ka tagna. Marka wuxuu yidhi xaasiluhu hadalka Imaamu Suyuudi isku soo duuduubkiisu waxa weeye al iithaaru dooristii in addaa haddii uu gaarsiinayo ilaa ihmaali waajibin waajib la dayicidiis, fa xadruhu xaaraantinimadkiisu in jalaa waa muuqday. Aw tarki sunnatin sunno laga tegideeda hadduu keenayana, aw irtikaabi kurhin ay makruuhin wax la kahdo oo lagu dhaco la koro, fa makruuhun fal iithaaru dooristii makruuhun waa la kahdaa, al iithaar bilqurab bila irtiyaabin shaki la'aan. Aw irtikaabi gayri awlaa wax laga fiican yahay kii owlaha ahaa wax ka duwan keyrkiis, yacni la koridiis iyo lagu dhicidiisu keenaya, falyucadda hala tiiriyo, falyucadda aliithaaru bilqurab, qurab waxyaalihii oo alle loogu dhowaanayo la isu dooro lagu tiriyo khilaafa alawlaa sida fiican mid ka duwan. Wa huwa hadalkaasi Oo Imaamu Suyuudi qowlun waa hadal muctamadun la cuskanayo oo sidii saxdaad waafaqsan. Farcun warubamaa calaa di lqaacida tushkilu manduubiyat lmusaacada. Farcun hadakani mufaracun mima qablahu. Farcan waxaa laga farcanayaa nugtaha inuu ka cabiraa fiicneed ay leeyihiin wixii ka horeeyay. Wa rubamaa waxaa dhici karta tushkilu inay ishkaal geliso manduubiyatu lmusaacadati caawimaadda sunanimadkeedu inay ishkaal gelisaa dhici karta calaadii tan korkeeda alqaacidati qaacidada fii suurati almajruuri kii la soo jiidanayay suuradiisa xaal ay ku sugan tahay manduubadaas iyo musaacadadaasi fi salaati salaada dhexda lagu soo jiidayey min safin saf laga soo jiidayay limaa shayna loo soo jiidayay waraa'ahu safkaa ka dambeeya kamaa zukina sidii la ogaaday. Wuxuu leeyahay qof haddii uu safka ka horeeyo buuxa yimaado saf dambe inuu bilaabay ahayd qofna inuu soo jiito, qofkaas la soo jiidaya marka safka hore oo uu ku jiro ajaru ka helaya, maxaa yeele saf dambe aa loo soo jiidaya inuu qofkan maaragtay caawiyana ajaru ka helaya. Marka laakiin sidii fadliga badneed safkaas hore weeye. Qaacidadan marka maadaama aan iri haddii sunno laga tago waa makruuh, haddana maantay in qofkaani qofkan caawiyo waa sunno oo tana halkaana sunno weeye, say isku keenayaan. Soo qofkaani inuu soo baxo marka la soo jiito makruuh ma noqdeen oo al iithaaru bilqurabi makruuh ma noqonayso. Arrintaas waa laga jawaabo. Wuxuu ley waqad ujiiba waxaa looga jawaabay ana naqsahu iithaarkaas nusqaantiisa oo hadda markii safka hore lagaa soo bixiyo saf dambe laguu soo bixiyo nusqaana kusoo gashay, maxaa yeele saf kasta saf ka dambe ka ajar yaryahay. In jabara waa kabmay binaylihi ruuxaas majruurka gaaristiisuna ku kabmay fadla tacaawuni iskaashigii ajarkiisi uu gaaray tacaawunkii al abari baarinimadka badnaa. Oo waxa weeye yani Ibnu Xajar wuxuu Fatxuljawaadka ku leeyahay ana naqsahu in jabara binaylihi fadla tacaawun aladi huwa akharu baran wa thawaaba. Yani waa asagaa baarinimo iyo ajar badan, tacaawunkaas ajarka badana booskii u galaya safka hore. Marka taas saasaa looga jawaabuu leeyahay. Warubama waxaa dhici karta farcun wuxuu leeyahay warubama waxaa dhici karta tushkilu inay ishkaal geliso oo bushiso manduubiyatu lmusaacadati caawimaadii sunanimadkeedu inay ishkaal gelisaa dhici karta calaa dii tan korkeeda ay ishkaal geliso alqaacidati qaacidada ah fii suurati almajruuri qofkii lasoo jiiday suuradiisii iyo masaladiisii xaal ay ku sugan tahay musaacadadaasi, qofkii lasoo jiiday masaladiisii suuradiisi xaal ay ku sugan tahay musaacadadaasi fi salaati salaada dhexdeeda lasoo jiiday min safin saf laga soo jiiday limaa waraa'ahu safkaas waxaa ka dambeeyana loo soo jiiday limaa safna loo soo jiiday waraa'ahu waraa'a safi almajruuri majruurka safkiisii ka dambeeya kamaa zukina sidii la ogaaday. Waqad ujiiba waa laga jawaabay oo Ibnu Xajar Alhaytami iyaa ka jawaabaya oo wuxuu leeyahay ana naqsahu in jabara binaylihi fadla tacaawuni aladii huwa akharu baran wa thawaaba. Waayahay Tuxfahna wuxuu ku leeyahay waliyusaacidhu lmajruuru markuu sharxayay nadban liana fiihi icaanatan cala albiri maca xusuuli thawaabi safihi lahu liannahu lam yakhruj minhu ila licudur. Kaas waqad ujiiba waxaa looga jawaabay ana naqsahu nusqaantiisii in jabara wuu kabmay binaylihi gaaridiisuna ku kabmay fadla tacaawuni iskaashigii ajarkiisa uu gaarayo tacaawunkii al abari baarinimadka badnaa. Qaacidadan kalaan wax yar boobsiinayna. Alqaacidatu araabica qaacidada afraad attaabicu taabicun. Qaacidada afraad waxa weeye shayga taabica ahi waxaa taabica ahay mar kasta waa taabic oo waxbuu raacayaahoo matbuuciisu xukunkii ku raacaya, matbuuciisa ayuu xukunkii ku raacayaa oo waa inuu ka dambeeya. Ha ka soo qaad ma'muumkii waa inuu imaamka raacaa, ha ma'muumkii waa inuu imaamka raacaa tusaaloo kale. Marka qawaacid kalaa kasii hoosa dhalanaysa istathnana waa leeyahay. Marka wuxuu yidhi Raabicuha taabicu taabicun wa fii madmuuniha qawaacidun laa takhtafi. Raabicuhaa qawaaciddii 40-ka heetooda afraad, attaabicu taabici kii wax raacayay, taabicun kii raacaya weeye, waa kii wax raacayo. Yacni attaabicu lishayi taabicun lahu fii xukmihi, xukumkiisu ku raacaya. Wa fii madmuunihaa qawaacidun, waa gabayga loo tanwiiniye, wa qawaacidu qawaacid ayaa fii madmuunihaa qaacidadan macnaheeda ahaaday. Madmuunka hadda waxaa laga wadaa macnaheeda ahaaday, oo qawaaciddan waxaa ku dhex jiro hoos galaya qawaacid kaloo fara badan, qawaaciddaasoo laa takhtafi aan qarsoomeyn, qawaacid kale oo aan qarsoomayna ku hoos jira oo madmuunka qaacidadan ku jiraa. Waayahay, kii koobaad waa kan qawaaciddaas. Awaluhaa qowluhum, awaluhaa qawaaciddaas kooda koobaad, qowluhum ayaga dhihidooda weeye, attaabicu laa yufradu bilxukm, yacni qofka shayga taabica xugum laguma gooni yeelo ee matbuuciisu raacaya. Attaabicu qowluhum culummada dhihidooda weeye, attaabicu shayga wax raacayay, laa yufradu lama kali yeelo, bilxukmi xugum laguma kali yeelo, kamaa ta'asala sidii asalowdo qaacidaba ah. Ha, attaabicu laa yufradu bilxukm, taabica xugum laguma kali yeelo. Ha, oo waxa weye wuxuu raacayaa matbuuciisuu raacayaa, uu ku xugum yahay. Ha, liannahu tabac. Oo waxa ka soo qofkii dhul nooleeya, low axyaa shay-an lahu xariimun malaka alxariim tabacan lahu, waa kaas. Waayahay, wa minha alxamlu yadkhulu fi beyci alummi tabacan lahaa falaa yufradu bilbeyc. Waayahay, wa minha adduudu lmutawalidu fi dacaami yajuusu akluhu macahu laa munfaridan fi lasax. Wakaas wuxuu yidhi qowluha awaluha qawaaciddaas oo tan hoos galaysa midda ugu horeysa waxa weye qowluhum culummada dhihidooda oo attaabicu shayga wax raacayay laa yufradu lama gooni yeelo bilxukmi xukm laguma gooni yeelo, kamaa ta'asala sidii asalowdo qaacida noqotay. Kadalika adiga kaas waxaa la mid a almatbuucu in yasqud saqada taabicuhu. Tanna waa qaacido kaleo waxa weeye yasqutu taabicu in saqada matbuucuhu wey. Ha, kadalika adiga kaas waxaa la mid a sidaasoo kale waxaa la mid oo qaacido kale ah almatbuucu kan la raacayaahi in yasqud hadduu dhaco saqada waxaa dhaca taabicuhu asaga kii raacayay, kii raacaya dhacaya. Almatbuucu kan la raacayo in yasqud hadduu dhaco saqada taabicuhu kan raacaya dhacaya. Kamaa ladayhim indabad, kaman dabada sidii koobantay oo ladayhim agtooda, yani kamaa saara qaacidatan wa daabitan, sida qaacida iyo daabit noqotayba waxa weeye attaabicu yasqutu bisuquuti matbuucihi. Tusaale waxa weeye qof ayaa waashay. Haddii qof uu waasho maalmo salaaddii way ka dhacaysaa. Faradkii mar hadduu ka dhaco inuu soo qaleeya lagama rabo. Sunnooyinkii oo raatibooyinkaahina waa la dhacayaan, oo sunnooyinkaas rawaatibtaahi faradkay la socdeen, oo inay soo qaleeyaan inuu soo qaleeyo lagama rabo. Waxaa ka mid ah qofkii oo xajku ka tago ee xalaalooba, man faatahu lxaj, xajkii Carafo uu istaageedii awoodi waa xalaalooba, dawaaf iyo sacyi xalqi ku xalaalooba, lagama rabo ramyigii iyo mabiidkii iyo inuu la yimaado. Maxaa yeele ramyigii mabiidku min tawaabic alwuquuf ayay ka mid ahaayeen, wuquufkii bicarafa tawaabicdiisa ka mid ahaayeen, waana dhaca. Wastuthniya taxjiilu fii naxwi lyadi, wastuthniya taxjiilu fii naxwi lyadi. Wastuthniya waxaa lasoo reebay meeshaan hadda aan niri idaa saqada almatbuucu saqada taabicu, wuxuu yihi wastuthniya waxaa laga soo reebaya. Wastuthniya waxaa lasoo reebay ataxjiilu xibna garayskii fii naxwi lyadi gacantii oo kale dhexdeeda la taxjiiliyo. Kadalika waxaa la mid a alguratu bariirtii iyo wejigii filmuctamadi sida muctamadka ah. Tusaale waxaa weeye weysadii markii la weysanayay in gacnihii kor la dhaqa ayaa fowqa alfardi ah sunno aheyd, wejigiina fowqa alwaajib in la dhaqaa sunno aheyd, taxjiil si loo sameeyo.
Haddii oo waajibkii la gooyey, ka warran gacantii cududa agteedaba waxaa laga gooyaba meeshii inta faradkeeda waa la gooyey, in taxjiilkii la sameeyo waa sunno oo ma lihin maanta idaa saqata almatbuucu saqata taabicu, oo taxjiilkani asagaaba sunno kaloo ajar badan laga helaya ah. Marka taxjiilkii iyo quradii iyo ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwuduu, taasaa la ilaashanaya. Wastutniya waxaa lasoo reebay ataxjiilu xubno garayskii fii naxwilyadi gacantii oo kale dhexda lagu soo reebay. Kadalika waxaa lamid alguratu bariirtii fi lmuctamadi sida muctamadka ah cinda Ibni Xajar, laakiin Ibnu Rifca iyo Samanhudiyo waa khilaafayaan. Walfarcu faraci fima qacaduhu yasqutu in yasqut ilaslu kama qad dabadu. Waxaa cibaaro kale ah idaa saqada alaslu saqata alfarcu, waa qaacido kaloo tii horoo lamid ah. Idaa saqada ataabicu saqata almatbuuc, maya, idaa saqata almatbuucu saqata ataabicu, iyo idaa saqata alaslu saqata alfarcu waa la mid. Tusaale waxa weeye, kasoo qaad qof ayaa qof damaanad qaaday, addaamin. Haddii marka qofkii daaminka ahaa ee qofka damaanad qaada, haddii madmuunu canhigii kii la damaanad qaaday oo asalkiiya haddii la beri yeelo, daaminkiina waa beri noqonaya. Idaa bari'a alasiilu bari'a adaamin liannahu farcuhu wey. Marka wuxuu yihi walfarcu farci fiima qacaduhu sida ay qaacideeyeen, yani fiima jacaluuhu qaacidatan wa asla, sida ay qaacide iyo asalba ka dhigeen, yasqutu farci waa dhacaa in yasqut ilaslu asalki hadduu dhaco, kamaa qad dabaduu siday koobeenoo ka dhigeen daabit iyo qaacido. Ha, walfarcu farci kamaa fiima qacaduuhu haddaan ku socono waxay qaacideeyeen oo asalka ka dhigeen, yasqutu waa dhacaa in yasqut ilaslu asalku hadduu dhaco, kamaa qad dabaduu sida ay koobeen oo dabdiyeen. Waa yahay wakaas waa baraa'at lasiil wey, oo qofkii oo maaragtay la damaanad qaado bari noqday, waxaa ku bari noqonaya kan wax damaanad qaaday. Wa rubamaa yahbutu xukmu lfarci waalaslu gayru haabitin fi sharci. Waxyaalaha istithnaha soo geli karo kuu sheeg. Wuxuu yidhi wa rubamaa waxaa dhici karta yahbutu inuu sugnaado xukmu lfarci, farca xukumkiisu inuu sugnaado, walxaal al aslu asalkiina gayru haabitin uusan sugnayn, mid sugan uusan ahayn, fi sharci sharciga dhexdiisa. Tusaale waxa weeye, awal waxaan soo niri haddii asalku dhaco faracuna waa dhacaa. Maanta waxaa dhici karta faracii inuu sugnaado ayadoo asalkii uusan sugnayn. Tusaale waxa weeye, nin ayaa wuxuu sheegtay xaaskiisa inuu khulcay. Xaaskiisa inuu khulcay ayuu sheegay. Khulca marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya khulcaas in oo dhaqaala uu ka qaato, lacagu ku yeelanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya gabadhaas inay baa-into, rajciyo uusan awoodeyn. Marka asagii markuu sheegtay inuu khulcay, ayadina waa inkirtay. Habatat albaynuunatu walaa yahbutu lmaalu. Baynuunadii waa sugnaatoo gabadhaas waa ka baa-inaysaa, maxaa yeele asagaa qirtay inuu khulcay, waa maalkiina ma sugnaanayo. Marka maalku asalu ahaa, maxaa yeele asagaa sheeganaya, soo mahayn? Maalkii asalka asagaa sheeganaya, khuluc sheegtay. Baynuunada marka ka dhalanaysaa halkaasna oo qofkii maal laga qaataahi, gabadhii maalka laga qaata, waxaa dhalanaya inay baa-into oo uusan rajactu awoodi karin, baynuunadiina waa sugnaanaysa. Marka waa mustathni. Warubama waxaa dhici karta yahbutu xukmu lfarci, farca xukunkiisa inuu sugnaado, walxaal al aslu asalkii gayru haabitin mid sugan uusan ahayn, fi sharci sharciga dhexdiisa. Waa ka tagna qaacidadaas. Qaacido kaleo qawaaciddii hoosgalaysa ka mid ah, thaalithuha qawaaciddaas midda saddexaad waxa weeye attaabicu shaygii wax raacayay laa yuqadamu lama hormariyo aslan gebi ahaan cala almatbuuci, wixii kii la raacaya lagama hormariyo fii ma jazamuu waxa ay culummadu jasmiyeen. Yacni qawaacidda culummadu ay gooyeen oo isku raaceen waxaa ka mid ah attaabic laa yataqadamu cala almatbuuc, taabicu inuusan matbuuca ka hormari karin. Tusaale, ma'muumkii imaamkiisa kama hormari karo, mowqifkii iyo takbiiratulixraamkii iyo salaamtii iyo kalama hormari karo, salaadiisa ansaxayn.
Laa yasixu taqadumu lma'muumi calaa imaamihi fi lmowqif walaa fi takbiirati alixraam wasalaam. Afcaasha kalena qiila qabay. Dhan kalena waxaa lamida, waxaa la yidhaha musaaracada. Musaaraca waa ay banaaneed haddii ay taabic u tahay musaaqaad marka, laakiin sida kale musaaracada looma ogolayn. Hadduu musaaracadii hormariyo o yihahda zaaractuka cala albayaad wa saaqaytuka cala anakhl calaa kada, ma ansaxayso, maxaa yeele taabicii ayaa matbuuc ka hormaray. Wuxuu yihi marka thaalithuhaa, qawaaciddaas keeda saddexaad, attaabicu kii wax raacaya laa yuqadamu lama hormariyo aslan gebi ahaanba cala almatbuuci kii la raacaya lagama hormariyo fii maa shay dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay jazamuu culammadii ay jazmiyeen, yacni fi lqawaacid alatii jazamaha alculamaa wey, qawaacidda culamadu jazmiyeen ka mid yahay hadalkaas. Wa fii tawaabici alumuuri ikhtafaruu maa lam yakun fii gayriha yukhtafaruu. Wakhtafaruu culammadii way dhaafeen fii tawaabici alumuuri arrimaha kuwooda raacaya dhexdooda waxay ku dhaafeen maa shay lam yakun aan ahayn yukhtafaru in la dhaafayo fii gayriha tawaabicda keyrkeed. Culummadu waxay ku dhaafeen taabica waxaan lagu dhaafayn asalkii. Ha, macnaha yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fii gayriha. Wuxuu yihi wanaxwuha, qaacidada naxwigeedana waxaa ahaaday fi sharci, sharciga dhexdiisa, yukhtafaru waxaa la dhaafaa dimnan, dimni ahaan iyo macno ahaan, maa laa yakuunu waxaan ahaanayn yukhtafaru in la dhaafayo qasdan, qasad ahaan iyo madax banaani fiihi kaa dhexdiisa. Yacni waxa weeye yukhtafaru fi shayi dimnan maa laa yukhtafaru fiihi qasda, ama ma qasdan ay istiqlaalana laga wadaa madax banaani. Wax keligiis haddaad doontid oo si gooni u doontid aan loo dhaafayn, a marku wax kale ku dhex jira loo dhaafaa. Qaacido kale, fa rubamaa waxaa dhici karta qaaluu inay yidhaahdaan bil athnaa uktufira, uktufira waa la dhaafay bil athnaai dhexyaalkii maa laysa waxaan ahayn mukhtafaran mid la dhaafayo fii awaa'ilin bilowyaalkii. Yani waa qaacido kaloo iyana oo isla tacbiirada kala duwan, kuwan waa isku mid. Yukhtafaru fi thawaani maa laa yukhtafaru fi lawaa'il wey, ama yukhtafaru fi lathnaai maa laa yukhtafaru fi lawaa'il. Waxaa la mid ah waliawaa'ili alcuquudi akaduu bimaa lahu alaakhiru laa yu'akadu. Wa akaduu culummadu way adkeeyeen liawaa'ili lcuquudi, cuquudda bilowyaalkeeda ayay adkeeyeen, bimaa shay ayay ku adkeeyeen laa yu'akadu aan la adkeynin lahu kaas alawaakhiru alaakhiru dhammaadka aan lagu adkeynin. Bimaa shay ku adkeyen alaakhiru dhammaadki laa yu'akadu lahu aan lagu adkeynin. Yacni waxaan dhammaadka lagu adkeyn ayaa bilowga lagu adkeeya. Waxaasoo dhan marka waa hal qaacide isku taho, oo waxa weeye yukhtafaru fi taabici maa laa yukhtafaru fi asl, ama yukhtafaru dimnan maa laa yakunu maa laa yukhtafaru fi lqasd, yukhtafaru fi lathnaai maa laa yukhtafaru fi lawali, yu'akadu alwalu bima laa yu'akadu alaakhiru, ama awaa'ilu alcuquudi tu'akad bima laa yu'akadu biha awaakhiruhana waa leedahay. Cibaaraadkaas cibaarada hore ugu fiican uu leeyahay, kulligood waa isla mid. Waalcibaaratu aluulaa axsanu wa acamu min furuucihaa, oo cibaarada koobaad oo ah yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fi gayriha, inta kale waa u dhow yihiin. Wuxuu yihi wa fii tawaabici alumuuri ikhtafaruu, wakhtafaruu culammadii way dhaafeen kulli, laakiin cibaaraadka hal tusaale aabagalaya waa kala duwan yihin, maana waa isku tusaale. Wakhtafaruu culammadii way dhaafeen fii tawaabici alumuuri, arrimaha kuwoodii wax raacaya waxay ku dhaafeen oo ku cafiyeen maa lam yakun waxaan ahayn yukhtafaru in lagu dhaafayo fii gayrihaa tawaabicda keyrkeed. Ha, waxaan keyrkeed lagu dhaafayn. Waayahay, waa ka soo tagnay sujuud salaati. Waxaa ka mid ah sujuud tilaawati fi salaati yajuuzu cala araaxilati qatcan tabacan, wajaraa fiihi khilaafuhaa khilaafun liistiqlaaliha.
Wajara fiihi khaarijaha khilaafun liistiqlaaliha. Yacni salaadii sunnada ahayd dhexdeeda haddaad ku akhrisid sujuudu tilaawo aayado ay ku jiraan, daabadii waad ku sujuudi kartaa korkeeda. Salaadii sunnadaadi maadaama aad ku jirtid, sujuudu tilaawada daabadda waad ku sujuudi kartaa, khilaafna kama jiro, tabacan lisalaati wey. Laakiin salaad haddaada ku jirin, sujuudu tilaawadii daabadda korkeeda ma kula imaan kartaa? Khilaafaa ka jira. Waa kaas, taasaa ka mid a. Waayahay, tusaalayaal badan oo kalea ka mida, baycu dimnigii iyaa ka mida, waxyaalahaas oo dhan, laakiin aan ka soconno. Wuxuu yidhi wanaxwuhaa, qaacidadan oo yuktafaru fi taabici maa laa yuktafaru fi gayrihi, waxaa la mid a fi sharci, sharciga dhexdiisa waxaa la mid a yuktafaru waa la dhaafaa dimnan, shayga dimniga ah wax ku dhex jiray dhexdiisa lagu dhaafaa, maa laa yakuunu waxaan ahaanayn yuktafaru in lagu dhaafayo qasdan, qasad iyo ku madax banaani, waxa u qasada keligiis, fiihi shayga dhexdiisa, fiihi kaa dhexdiisa. Waxa haddaa u qasado istiqlaal asaga u qasada aan la cafinayn ayaa marka wax kale ku dhex jira la cafinaya. Fa rubamaa waxaa dhici karta qaaluu inay yidhaahdaan dhinac kale, tacbiir kale, uktufira waa la dhaafaa bilathnaa'i, yani marka lagu gabaya fa rubamaa qaaluu bilathnaa uktufira maa laysa fii awaa'ilin mukhtafara wey. Fa rubamaa waxaa dhici karta qaaluu inay yidhaahdaan uktufira waa la dhaafay bilathnaa'i dhexyaalkii maa laysa waxaan ahayn mukhtafara mid la dhaafaya fii awaa'ili bilowyaalkii. Cibaaro kale, wa akaduu culummadii way adkeeyeen liawaa'ili alcuquudi, cuquudda caqdiyaalka bilowyaalkiisa, bimaa shay ku adkeeyeen al aakhiru dhammaadkii laa yu-akadu aan lagu adkeynin lahu maagaas. Waa isla cibaaro, macnihii waa isku mid. Wa hiya cibaaraatun bimacnan mutaxid wa haadihi tucaddu fima yatarid. Wa hiya cibaaraadkani cibaaraatun waa cibaarood, cibaarooyin wey, cibaaraadaasoo bimacnan macno ahaaday, macnahaasoo mutaxidin keliyoobay, hal macnoo keliyoobay ku wada socdaan, waa isku macne. Alcibaaraat asaabiqa kuluha tuadii ilaa macnaaha, walaakin axsanuha wa acamuha maa qaalahu Suyuutiyu yuktafaru fi tawaabici maa laa yuktafaru fi gayriha. Wa haadihi tan marka tucaddu waa la tiriyaa fii maa shay dhexdiisa lagu tiriyaa yadaridu daa'imaya, qaacido daa'imahoo joogto ah ayaa lagu tiriyaa. Laakiin hadalkan wuxuu leeyahay sheikhu khalad oo kale weye, gaf inuu yahaa, yani cibaaro saxa maahan, qaacido mudarida maahano, waxyaalo badanoo ka baxayaa ka mid ah. Walacalahu gaaba canhu masaa'ilu arajcati anahu laa yasiixu tacliiquha wamasaa'il alikhtibaari lilkaafirati wagayriha. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidadii shanaad, tasarufu alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Waxay qaacidadan leedahay imaamka, hadda imaamka, madaxweynihii, qaadigii, qof kastoo hogaanha laga wadaa, tasarufkiisa cala araciyati, dadka oo raciyada uu ku tasarufo oo uu howlahooda wax ku qabtahay, manuutun waxaa lagu tixay oo lagu xiray bilmaslaxati, danta waxa ah danta guud, wax dani ugu jirto. Yacni qofka oo hogaamiyaha ahi wixii uu dadweynaha shaqadooda uhu qabanayo waa inay maslaxa ku jirtaa, bas intaas weye. Waxaan maslaxa ku jirin lama ogola inuu waxooda ku qabto. Waa qaacida marka. Tasarufu alimaami lilraciya uniita bilmaslaxati almarciya. Tasarufu limaami, imaamkii tasarufkiisa, waa alimaamu alacdam, madaxweynihii, wa mithluhu nuwaabuhu min qaadin wa gayrihi, qaadiyaashii keyrkoodba. Uniita ay uqtirina jawaasuhu bilmaslaxati. Uniita waa la tixay oo waa lala xiriiriyey, ay iqtarana jawaasuhu, banaanaashihiisa waxaa lala xiriiriyey bilmaslaxati, maslaxa ayaa lala xiriiriyey, wixii danta ahaa, dantii guud, dantiyaa lala xiriirinaya, maslaxadii almarciyati la ilaalinayay. Marka waa maslaxad diintu ay ilaalisay. Marka mathalan fatasarufuhu fi beyt ilmaali yushtaradu fiihi dalik. Hadduu mathalan ba lacagtii Iyo dhaqaalihii dowladda ku tasarufayo. Baytulmaalka hadda waa central bank, bangiga dhexoo dowladda oo kale iyo weye. Hadduu rabo inuu ku tasarufo, waa in maslaxa ay ku jirtaa bas, intaasaa la rabaa. Ha, maslaxa inay ku jirta weeye. Waayahay, tashuush badanaa moodaa inuu nagu jiro. Wa haadihi nasa calayha ashaafici id qaala qowla maa lahu min daafici. Wa haadihi tan qaacidadan nasa waxaa caddeeyey calayhaa qaacidadan korkeeda waxaa caddeeyey ashaaficiyu, imaamu Shaafici ayaa caddeeyey. Id waqti ayuu caddeeyey qaala uu yihi qowlan hadal, qowlkaasoo maa lahu uusan u sugnaanin min daaficin cid difaacda oo cid diidi karta. Oo imaamu Shaafici qaacidadan wuu ku hadlay hadal oo aan cid diidi karta jirin, oo ah ana mansilata alimaami min marciyi. Waa hadalka soo socda wey. Wuxuu yidhi wahaadihi qaacidada nasa calayha waxaa korkeeda caddeeyey qaacidadan shanaad waxaa caddeeyey, waa yahay, ashaaficiyu, imaamu Shaafici ayaa caddeeyey. Id waqti ayuuna caddeeyey qaala uu yihi imaamu Shaafici qowlan hadal uu yihi, qowlkaasoo maa lahu uusan u sugnaanin min daaficin cid difaacda, ay yacni mujmacan caleyhi wey, waa hadal la isku raacsan yahay oo qofna war kama keenin in tasarufka imaamku uu maslaxo u baahan yahay, war kama keenin. Marka waa kan hadalkii: mansilatu limaami min marciyih mansilatu lwaliyi min mawliyih, uu yihi hadalkaasi. Macnaha wuxuu yidhi mansilatu limaami, qofka madaxweynaha booskiisa uu joogo, min marciyihi dadka uu ilaalinayo, yani ay aladii yatawalaa ricaayatahu ay xifdahu, dadka uu ilaalinayo booska uu u joogaahi, mansilatu lwaliyi ka mansilati lwaliyi, qofkii weliga ahaa booskiisii oo kale wey, min mawliyihi kii uu weliga u ahaa, ay min almuwallaa kii oo maaragtay la tawalisiiyey maaragtay uu u joogay. Oo waxa weye qofka yatiimkii iyo qofka weliga ahi dadka uu tawaliyo xoolahooda iyo hantidooda ma iskaga cayaari karay? Maya, maslaxada sida ah bisuu ku wadi karay. Sidaasoo kale ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga rabaa imaamkuna inuu hantida dadweynaha ula dhaqmo. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallahu yaclamu lmufsida min almuslix walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Ha, yacni axsanka iyo islaaxa waxa uu ku jiro kalihi uu ku soco karo weligu. Sidaasoo kalena qofka oo imaamka ahi wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici booskaasoo kaleu jooga hantida dadweynaha. Mansilatu limaami, qofka imaamkaahi oo Ilaahay u dhiiba hawshaas, booskiisa min marciyihi dadka uu tawalinayana uu oga joogaahi oo uu ilaalinayo, ka mansilatu lwaliyi ka mansilati lwaliyi, weligii booskiisii oo kale wey, min mawliyihi dadka kan uu tawaliyeyna uu ka joogo. Xagee daliil u ah qaacidadan haddaba? Wuxuu yidhi wa asluhaa ruwi min qowli Cumar fima xakaahu laslu fandur maa dakar. Wa asluhaa qaacidadan asalkeeda ruwiya waa la wariyey, waa daliilkeeda, min qowli Cumar, Cumar hadalkiisa xaggiisa laga wariyey, fiima xakaahu laslu, asalku wuxuu uu sheegay xaaluu ku dheehan yahay qowlkaasi, ee fandur fiiri maa dakara, asalka wuxuu sheegay. Qaacidadan waxaa laga qaadanayaa hadalkii Sayd Cumar uu yidhi inii anzaltu nafsii fii maalillaahi mansilata waali lyatiim, fain ixtajtu akhadtu minhu, faidaa aysartu radadtuh, wain istagnaytu istacaftu.
Qaacida hadalkaa Sayd Cumar uu leeyahay, anugu naftayda waxaan dejiyay Ilaahay maalkiisa booskii agoonka qofkii tawaliye oo kale. Haddii aan u baahdo waxbaan ka qaadanaya, haddaan hodmo waa iska soo celinaya, haddii aan ka kaaftoomana waa iska ilaalinaya. Taasoo kale weeye. Ha, marka maslaxadu ku soconaya. Tusaale, haddii oo idaa qasama alimaamu azakaata cala alasnaafi yaxrumu calayhi altafdiilu maca tasaawi alxaajaat. Kaas waa adigu masaa'il badana ku jira, maslaxadu ku soconaya markasta. Wa asluhaa, qaacidadan asalkeeda iyo daliilka laga qaadanayaahi, ruwiya waa la wariyey, waa daliilkeeda qaacidada. Ruwiya waa la wariyey min qowli Cumara, Sayid Cumar hadalkiisii, yacni maa ruwiya wixii la wariyey min qowli Cumara, Sayid Cumar hadalkiisii laga wariyey weeye. Fii ma xakaahu laslu, fii ma shay dhexdiisa, fii jumlati alkalaami aladii xakaahu laslu, xaaluu ku dheehan yahay hadalkii asalka oo Suyuuti weeye uu xikaayoodo sheegay. Aslu hadihi lmanduuma weeye. Fandur, eeg, maa dakara min alkalaam, hadalka uu sheegay eeg uu yiri kaas, hadalkaas eegoo ka fahan. Fayalzamu alimaama fi اtasarufi cala alanaami manhaju sharci alwafiyi. Fayanduru alimaama, qofkii madaxweynaha ahaa waxaa ku waajiba fi tasarufi, tasarufka dhexdiisa waxaa ku waajiba, cala alanaami, makhluuqii korkoodana uu ku tasarufo, manhaju sharci, sharcigii manhajkiisii ayaa ku waajiba, manhajkii alwafiyu ee oofinayay, ha, oo ku filna ummadda. Yacni marka qofka madaxweynaha ahaa markii uu ku tasarufayo dadkii, waxaa la rabaa khalqiga dhan markuu ku tasarufayo inuu raaco manhajkaas aa la rabaa, manhaju sharci, sharciga manhajkiisii inuu raaco ayaa waajib ku ah. Fayalzamu faacilkeed wey. Marka fayalzamu limaama, qofkii madaxweynihii iyo wixii la mid oo dadkii xilkaya waxaa ku waajiba fi tasarufi, tasarufka dhexdiisa, cala alanaami, makhluuqa korkiisa uu ku tasarufo waxaa ku waajiba manhaju sharci, yani ariiqu sharci, sharciga wadadiisa, manhajkii alwafiyu ee waafiga ahayoo oofinayo ku filnaa ummadda. Marka famaa xalalahu facalah wamaa xaramahu tarakah, fayaxfadu amwaala alghaa'ibiin wayafcalu fiiha ma fiihi almaslax. Laakiin culummada badan oo muxaqiqiina waxay leeyiin waqtigan zamankan oo kale dadkii maalan ba la waayo xoolahooda haddii la baaqi yeelo, waxaa imaan karta dadka dalamada ahi inay ka faa'iidaystaan oo cunaan. In oon la xifdinoo meel la dhigina fiicana loo sadaqaysto haddii aan qof raadsanayo la rajaynayn. Kaas falaa yajuusu nasbuhu lifaasiqi yaumu fi salaati bilkhalaa'iqi. Falaa yajuusu, ma banaana, nasbuhu, qofkii madaxweynaha magacaabistiisa, lifaasiqin, ruux faasiqa uu magacaabo, faasiqaasoo yaumu imaam noqda, fi salaati, salaada dhexdeeda imaam ku noqda, bilkhalaa'iqi, makhluuqaadkii imaam u noqda. Ha, oo waxa weeye dadkii qof oo maaragtay, qof oo maaragtay dadka imaam u noqdo faasiqa, qof faasiqoo dadka imaam u noqda ma magacaabo. Ha, maxaa yeele maslaxadii ma ahan. Falaa yajuusu, ma banaan, nasbuhu, imaamka magacaabidiisa, lifaasiqin, ruux faasiqa uu magacaabo, faasiqaasoo yaumu imaam noqda, fi salaati, salaada dhexdeeda imaam noqda, bilkhalaa'iqi, makhluuqaadkii, yacni binaas yaa loo jeedaa, dadkii imaam u noqda. Maxaa yeelay qof ay dhibsanayan inuu magacaabo lama ogola. Lianna imaamatahu makruuhatun falaa yaxmilu annaasa cala irtikaabi almakruuh. Nacam, in khashiya fitnatan minhu nafadat tawliyatuhu. Haddii oo yani fitna uu ka boqo inuu u dhiibo waa banaanta. Ka soo qaad waa faasiq oo masaajidkiiba aan, waa faasiq oo dad badan oo atbaaca leh, oo haddii uu aan la magacaabin dhib weyn geysa kara, mudaharaadyo iyo hanti gubid iyo naf galaafo kara. Kaas marka haddii la magacaabo fitna lagu joojinayaa, maslaxada Markasta la fiirinayaa dhan kala maslaxadu ka imaanaysa markaas. Maxaa yeele wuxuu leeyahay maa lam yakun lilinsaani manduuxatun canhu tusuhila calayh. Waxaa la mid a wamin dalika casluhu limutawali wadiifatin bigayri sabab laa yajuuz. Qof xil loo dhiibayna xilkaas in laga qaado sabab la'aan ma banaana, oo taasna ayaa dhibaata iska dhadhacaysa. Wa haadihi suuratu, masaladan, cudad waa la tiriyey, waaxidatan mid ayaa lagu tiriyey oo min alatii masaa-ishii ka mida in dawad ay duubtay, ay ku duubantay caleyhaa masaladan alqaacidatu, qaacidadu ay ku duubantay masaladan, oo waxa weeye suuradan aan faasiqa dadka in la magacaabo aysa fiicnayn, waxay ka mid tahay masaa-isha qaacidadani ay keenayso kuleeyahay. Qaacidadan masaa-isha ay keenaysa ay ka mid tahay. Wahadihi tan asuuratu suurada ah, suurada hadda masalada aan soo sheegnay, waxa weye wuxuu yiri cuddat waa la tiriyey, cuddat waa la tiriyey, waaxidatan mid ayaa lagu tiriyey oo min alatii tii ka mid ah masaa-ishii ka mid ah in dawat ay duubantay caleyhaa masaa-isha korkeeda alqaacidatu qaacidadii ay ku duubantay, yacni qaacidadan ay kulminaysaa laga wadaa min alfuruuc alatii indawat caleyhaa wa shamilatha alqaacidatu, taasa ou ka wada. Markaas waa ka tagnay qaacidada. Alqaacidatu asaadisa, qaacidada lixaad, alxuduudu xuduuddii tasqudu way dhacdaa bishubuhaati, shubahaadkay ku dhacdaa. Qaacidada ku xigta waxa weye xuduuddu inay ku dhacayso shubahaadkii. Wa biitifaaqin alxuduudu tasqutu bishubuhaati xasba maa qad dabatuu. Macnaha xadka idra'u lxuduuda bishubuhaat can ilmuslimiin ma statactum fain wajadtum lilmuslimiin makhrajan fakhalluu sabiilah faina alimaama laan yukhطi'a fi lcafwi khayru min an yukhطi'a fi lcuquuba. Wuxuu yihi walxuduudu xuduudii tasqutu way dhacdaa bishubuhaati, shubhooyinkii ku dhacdaa, biitifaaqin sida la isku raacsan yahay, xasba maa qad dabaduu, sidii culummadu ay dabdiyeeno ay macnaha qaacido ay ka qaateen xadiidkii ooba ku taaganba, waa daabit oo culummadu isku raacsan yihiin uu leeyahay. Laakiin markaas masaaisha waa lagu sii kala duwan yahay furuuc ahaan, laakiin sida guud waa la isku raacsan yahay. Walxuduudu xuduudii tasqudu waa dhacdaa bishubuhaati, shubhooyinkii ku dhacdaa, haye, biitifaaqin waana la isku waafaqsan yahay, xasba maa qad dabatuu, sida culummadu ay dabdiyeen oo koobeen. Inkastoo waxa weeye uu macnaha hadalkaas waa biitifaaqinka, waa wuxuu leeyahay Imaam Suyuuti ma sheegin fa ina alculamaa qad ikhtalafuu fi ashyaaa hal tuujibu alxuduud, hal tuujibu alxuduuda am la. Marka waa masaa'il gaar ah la isku sii khilaafsan yahay, laakiin qaacidadu waa qaacido jirta. Waayahay, xasba ma qad dabadu, siday dabdiyeen oo koobeenoo qaacida ka dhigeen. Waayahay, waa soo tagna. Wa asluhaa qaacidadan asalkeeda iyo daliilkeedu warada waa soo arooray. Wa asluhaa qaacidadan asalkeeda iyo daliilkeedu min alxadiidi, xadiidka xaggiisa xaalo ka ahaaday, warada waa soo arooray, min turuqin marwiyan xaaliga kii la wariyey ayuuna soo arooray, min turuqin wadooyin xaggooda laga wariyey, duruqdaasoo cadiidatin la tirinayo, wactumida waana la cuskaday. Oo waxa weeye idra'u lxuduuda bishubhaat iyo idra'u lxadda waalqatla can cibaadillaahi ma statactum iyo qaabo badana wadooyin badanuu ku soo arooray. Ha, wa asluhaa qaacidadan asalkeeda iyo daliilkeedu min alxadiidi, xadiidka xaggiisa xaalo ka ahaaday, qad warada waa soo arooray uu yiri. Warada waa soo arooray min duruqin marwiin xaaliga kii la wariyuuna soo arooray, min duruqin wadooyin laga wariyay, duruqdaasoo cadiidatin tirsan.
Wactumida, waana la cuskaday, waana la cuskaday. Waayahay, waa ka tagn xadiidkaas, waa la cuskado, waa lagu dhaqmuu leeyahy. Laa farqa bayna kownihaa fi ma facal waaridatan aw fi dariiqin aw maxal. Meeshan wuxuu ka sheegayaa shubhadu saddex qaabay noqotaa. Waxa la yidhaahdo shubhatulfaacil, iyo waxa la yidhaahdo shubhatu ariiq, iyo waxa la yidhahdo shubhatulmaxal. Shubhatulfaacilka waxa weeye qofka faacilka ahaa shubhada ku dhaco waxa ku qaldamay. Shubhatu ariiquna waxa weye wixii imaam a'imada ka mid ah ayaa aaminsan xalaalnimadkeeda. Shubhatulmaxalkana waxa weeye qofka faacilka ah waxaan sameeyey ayaa waxaa milki ku leh, shubhatu milki ku leh. Marka wuxuu yidhi laa farqa, farqi ma ahaanin, bayna kowniha qaacidada ahaashadeeda waaridatan mid soo aroortay ay tahay, bayna kownihaa shubhada ahaashaheeda waaridatan mid soo aroortay ay tahay fii man facala qofka waxa sameeyey ku soo aroortay, yacni fi lfaacili, shubhatulfaacil inay tahay, aw fii dariiqin dariiq ay ku soo aroortay, wado madhab yacni aimadu qabaan, aw maxalin fii maxalin ku soo aroorto, yacni shubhatulmaxal oo qofkaana shubha ku leh. Tan koobaad waxa weye markay shubhatulfaacil tahay, qof ayaa wuxuu u tegay naag oo wadiyey oo u malaynaya xaaskiisa, marka shubhatulfaacil xadkii waa ka dhacaya. Shubhatu dariiqna waa masalo oo yacni markii ay tahay aimada imaam ka midihi uu qabo, sidii nikaax bilaa weli oo kale iyo oo qofkii hadduu wax ugu tago ayaana waxa weeye waa shubhatu dariiq oo a'imadii qeyb ka mid ah ayaa qaba masalanba, yani aljiha alatii abaaxahaa abaaxa biha mujtahidun wa qawiya daliiluhu, kaasoo kale weye. Waayahay, taasoo kale weye. Shubhat aw maxalin waa shubhatulmaxalkii, ayadana waxa weye shubhatulmaxalku waa markii oo masaladii ay tahay qofkaani wax shubha ku leeyahay, qofkii wadiyey macnaha addoon mushtarakah oo kale, addoon oo isaga nin kale ka dhaxaysa, shubhatulmilkiu ku leeyahay. Waayahay, marka xuduudda xadkii waa dhacaya, marka taasa laga wadaa. Laa farqa, farqi ma ahanin, bayna kownihaa shubhada ahaashaheeda fi waaridatan mid soo aroora ay tahay fii man facala qofka wax sameeyey, yani fi lfaacili faacilka ku soo arooray, aw fii ariiqin dariiq ku soo arooray, waxay ku soo aroortay yani masale oo madhab uu qabo, aw maxalin fii maxalin oo ku soo aroortay. Laakinahaa shubhadii laa tusqidu ma rido atacziira, tacziirtii ma rido cindahum culummada agtooda, wa tusqidu way ridaa atakfiira kafaaradii ridaa. Shubhadu haddii tacziir qofku uu muto tacziirtii ma ridayso, laakiin kafaarada way ridaysaa. Tusaale, qofkii maalin ramadaana xaaskiisii jimaacay isagoo sooman, waayahay, halmaansanna, waxa weeye kafaaradii waa ka dhacaysaa, shubhada darteed uga dhacaysaa. Kafaaradii way ka dhacaysaa, soonkaas uga dhacaysaa. Waa kaas. Marka wuxuu yihi laakinahaa shubhadii laa tusqidu ma rido atacziira, tacziirtii ma rido cindahum culummada agtooda ma rido, walaakin watusqidu waxay ridaa atakfiira, kafaara gudidda ayay ridaa. Haddii meeshaas tacziir soo gasho tacziirtu ma dhacayso, laakiin kafaara hadday soo gasho kafaarada waa dhacaysa. Wa sharduha alquwatu fima dakaruu jazman wailaa fahiya laa tu'ahiruu. Wa sharduhaa shubhada shardige qaacidadan ama shubhada dhe, wa sharduhaa shubhada shardigeedu alquwatu xoog weeye fima dakaruu sida culummadu ay sheegeen, jazman macnaha hadal go-anna ay ku sheegeen, wailaa haddii kalayse xoog lahayn fa hiya shubhadaasi laa tu'ahiru ma saamayso. Shubhadaas waxaa la rabaa inay tahay shubha qawiye ah min xaythu daliil, xagga daliil ahaan waa inay tahay shubha qawiye ah, shubha xoogla waa inay tahay. Hadday tahay shubha aan xoog lahayn oo iska maaragtay ka soo qaad hadalkii imaamu Cataa laga soo raro fi ibaaxati aljawaari bilcaariya, in addoomaha la kala caariyeysan karo si loogu galmoodo, taas ma ansaxayso, Waa shubha daciifa wey, hadal oo daciifo daliilkiisu daciif yahay wey. Marka waa in daliil xoog la ay tahay. Wa sharduhaa, shubhada shardigeedu, alquwatu xoog wey, min xaysu daliil, xagga daliilka, fiima dakaruu, culummadu sida ay sheegeen, jazman, dikranna ay sheegeen, dikrigaasoo jazman majzuuman la gooyey. Ha waayahay, hadalkan marka jasmiga ahi Imaam Suyuudi asalkiisi kuma yeelo Alashbaah wanadaahir, in la iska xadfaa ficnaa lehdu leeyahay, jazman uu yiri markaas. Wa ilaa haddii oo shubhadu ay daciif tahay, fa hiya shubhadaasi laa tu'ahiru, ma saameynayso, lidacfihaa, daciiftinimadkeeda, sida kaas oo aan sheegno addoommaha la kaala caariyeystoo kale iyo wixii la mid oo qowl daciifa qabo, ma saameynayso taas, waxba xad ma ridayso taas. Alqaacidatu saabica, qaacidada toddobaad: alxuru laa yadkhulu taxta alyadi, qofka xorka ahi gacan hoosteed ma galo. Waa hadalkan waa la isku haysta doonaa. Waalxuru gayru daakhilin taxta alyadi fii qowli kuli caalimin muctamadi. Walxuru ruuxa xorka ah hayru daakhilin mid gelaya ma ahaanin taxta alyadi, gacan hoosteed, fii qowli kuli caalimin, caalim kasta hadalkiisa haddaan ku soconno, caalimkaasoo muctamadin la cuskanayo. Hadalkan maaragtay imaamku uu yiri fii qowli kuli caalimin, hadalkaasi waa laga xoog badan yahay. Dacwa alijmaac wey, ijmaacuu sheegtay sheikha halkan, laakiin hadalkaas waa la isku haystaa. Imaamu weliba Imaamu Subki waxay leeyihiin: alarjaxu cindii waalcilmu cinda Allah ana alxura yadkhulu taxta alyad, yacni qofkii oo cuntada la xabiso oo cuntada laga reebayo cabitaanka ee dhinta waa la damaanaya oo qof dilay wey, marka gacantiisa hoostiisu gal. Marka adi calaa kulli xaal qaacidadan waa la isku haystaa. Haddana sheikha waxaa lagu sii haystaa fii qowli kuli caalimin muctamid, in muctamad inuu ijmaac ka dhiga wixii. Walxuru ruuxu xorka ahaa hayru daakhilin mid gelaya ma ahaanin taxta alyadi, gacanta hoosteeda, fii qowli kuli caalimin, caalim kasta qowlkiisa haddii aan ku soconno, caalimkaasoo muctamadin la cuskanayo. Waa ka tagin qaacidada sideedaad. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad: xariimu shayi bimansilatihi. Xariimu shayi, shayga xariimkiisa, waxa ku hareereysan, bimansilatihi, shayga booskiisa ayay joogaan, uu joogaa. Shaygan waxa ku hareereysani booskiisuu jooga. Ka soo qaad weesada, waxaa la yidhi qofku waa inuu dhaqaa wejiga, haddana wejiga iyo inta ku hareereysan waa inaad dhaqdaa, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Marka waxyaalo badan oo macnaha gabadhii caadada qabtay waxaa la yidhi maa bayna surati wa rukbata laga fogaado si uusan ugu dhicin yacni galmadii oo xibinkii farjiga uusan ugu tegin, man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih. Marka waxyaalo badanaa imaan doona marka qaacidadan oo kulminayso xariimu shay, shayga xariimkiisa, waxyaalaha ahoo ku hareereysani, bimansilatihi, booskiisa, shayga booskiisii joogaan oo shaygaas ayay ku xugum yihiin wey macnaha. Walilxariimi xukmu maa qad jucila lahu xariiman xasba maa ta'asala. Wa xukmu maa kii xukumkiisa qad jucila la yeelay lahu isaga xariiman xariim loo yeelay, lilxariimi, xariimkii ayaa xukumkaasi u sugnaaday, xasba maa ta'asala, sida asalowdo, xasba maa saara aslan wa qaacida, sida asal iyo qaacidaba noqotay waa ku xugum. Ha shayga uu xariimka u yahay ayuu maaragtay uu maaragtay ku xugum noqonaya. Wa xukmu maakii xugumkiisa qad jucila la yeelay lahu isaga xariiman xariim loo yeelay, lilxariimi, xariimka ayuu usugnaaday xukumkaasi, xasba maa ta'asala, sidii asalowdoo qaacida noqotay. Wa asluha alxalaalu bayinun ilaa aakhirihi min alxadiidi taasala xadiidi itasala. Wa asluhaa, qaacidadan asalkeedu, alxalaalu bayinun, xadiidkii ahaa wey, alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaatu ila aakhiri alxadiid, man xaama xowla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Wa asluhaa, qaacidadan asalkeeda iyo daliilkeedu, alxalaalu bayinun, xadiidkii ahaa weeye, xalaashu waa cadda.
Ilaa aakhirihi xadiiثu alxalaalu bayinu wey, ama ilaa aakhiri laga gaaro. Min alxadiidi xadiidkii xaalu ka ahaaday hadalkaasi alxalaalu bayinun ah. Min alxadiidi xadiidkii xaal u ka ahaaday hadalkaasi alxalaalu bayinun ah, xadiidkaasoo itasala xiriirsamay oo itasala sanaduhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiid marfuuca wey uu kuleeyahay, xadiid mutasila. Wayadkhulu alxariimu fi lmuxatami jazman wafi lmakruuhi walmuxarami. Wayadkhulu alxariimu, shayga xariimkaahi waa galaa, fi lmuxatami shaygii la waajib yeelay waajibkuu soo galaa, waajibkuu soo galaa jazman si go-an. Wa fi lmakruuhi makruuhana waa soo galaa, walmuxarami kii la xarimayna waa soo galaa. Shayga aan leenahay xariimka waajibka waa soo galaa. Cibaaradan waxa weeye jazman taasaa la isku haystaaho inuu sheikhu iska daaya fiicneen jazman ay bilaa khilaaf inuu hadda ka wadaa, laakiin Imaamu Suyuuti ma sheegin. Ha wakaas marka inuu iska daaya fiicnaada le. Wayadkhulu lxariimu shayga xariimka waa soo gelaya, fi lmuxatami wuu soo gelayaa waajibkii, fi lwaajibi jazman ay bilaa khilaafin, khilaaf la-aan waa laga xoog badan yahu leeyahay. Waajibkiyaa laga helayaa xariim, waajibkii xariim lahaan arkayna kow waayahay. Wa fi lmakruuhi shaygii makruuhana xariim wuu yeelanayaa, walmuxarami kii muxaramka ahaana xariim ayuu yeelanayaa. Waajibka xariim uu yeelanaa. Ka soo qaad markii weysadii aan weysaysanayno waa in xibnaha mid kasta ka kor aan dhaqnaa meesha waajibka ka kor, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib. Waa inaan waajibka ka hor dhaqnaa si oo waajibka aan u dhamaystirno, marka waajibkuu yeelanaa. Walmakruuhi shaygii makruuha ahaana waa uu yeelanayaa. Oo makruuha ka soo qaad an qiyaasku waxa weeye kashfu xariimi rukbati makruuh, jilibka hareerihiisa in la faydo waa makruuh weeye. Waa kaas weeye. Walmuxarami kii la xarimayna waa uu soo gelayaa. Oo waxa weeye hadda gabadhii galmadiyaa la xarimay markay caado qabto, istimtaaciina waa la mid, xurmat listimtaaci bima bayna asurati warukbati. Waa kaas, waa ka tagna. Wakulu maa xurima falxariimu lahu dawaaman xukmuhu taxriimu. Wakulu maa shay kastay oo xurima la xarimay, falxariimu xariimkii oo lahu asaga u sugnaaday, xukmuhu xukumkiisu ataxriimu xarimis weeye dawaaman weligeed. Shay kasta oo la xarimay xariimkiisuna waa la xarimay. Macnaha hadalkan wuxuu le beytkan wuxuu tafsiil u yahay kala faahfaahin hadalkii hore ee la ijmaaliyo ahaa walilxariimi xukmu maa qad jucila lahu xariimun xasba maa ta'asala. Kaas ayuu u yahay. Waayo wuxuu yidhi wa kulu maa shay kasta oo xurima la xarimay, wax kastoo la xarimay, fataxriimu taxriimkii lahu asaga oo asaga usugna maya, falxariimu xariimkii oo lahu asaga u sugnaaday, xukmuhu xukumkiisu ataxriimu xarimiis weeye dawaaman weligeed, mar kastaba waa ahaa daa'im. Masalu ka soo reebaya ilaa xariima duburi zawjati, haweeneydii duburkeeda xariimkiisa ma ahane, ma ahane, waa bedel oo xariima duburi zawji ka bedel yahay. Maa makaan ma ahana yakuunu ahaanaya bayna alyatayha labadeeda baryood dhexdooda. Faclam ogow, faclaman faclam ogow. Oo wuxuu leeyahay masaladaasa imaamu uu hadalka maaragtay uu laga soo reebaya ho, wuxuu leeyahay laa yaxrumu taladudu bihi wain xaruma alwad'u fiih, laakin ظaahiru kalaami Suyuudi xurmatu taladudi bidaahiri dubur wahuwa daciif, saasuu leeyahu yiri. Waa ka tagna masaladaasna, masaladaas ka soo istisnootay. Walxariimu walmilku milkigii filxariimi shaygii xariimka ahaa la milkiyo lilmacmuuri Kan la camiray oo la dhisay xaalu u sugnaaday xariimkaasi limaaliki lmacmuuri, kan la camiray qofkii milkii u sugnaaday, fi lmashhuuri, sida mashhuurka ah. Haddii dhul la camiro, dhul haddii la camiro oo la nooleeyo, xariimkiisuna qofka dhulkaas camirtay oo milkiyey iska leh. Waayahay, waa xariimu shay bimansilatihi. Walmilku milkigii, haye, lilmacmuuri xaal fil xariimi dheh, fil xariimi xaal uu ku sugan yahay, yani xariimkii, xaala kowni lxariimi mansuuban lilmacmuuri. Walmilku milkigii fil xariimi, shayga xariimkaa la milkiyo, haye, lilmacmuuri mansuuban xaaliyo kii la nisbeeyey milkigaasi xariimkaasi lilmacmuuri kan la camirayo loo nisbeeyey, limaaliki lmacmuuri kan la camiray qofka milkiya ayuu u sugnaaday. Fi lmashhuuri, sida mashhuurka ayil asaxya laga wadaa, oo meeshaas la camiray qofka camirtay ayaa yeelanaya xariimkeedana. Huma xariimu lmasjid ijcal xukmahu ka xukmihi fima lahu min xurmah. Uma markaa bacdigeed ijcal yeel, wuxuu markaa bacdigeed xariimu lmasjidi, masjidkii xariimkiisa, ijcal yeel xukmahu xukumkiisa ka xukmihi masjidkii oo kale, fii maa shay dhexdiisna ugu yeel lahu masjidka uu sugnaada oo min xurmatin xurmo ah. Xariimkan culamada qayb waxay leeyihiin waa raxbadiiba, raxbada inuu uga jeedaa dhici karta, taasaa xoog badan. Waayahay, uma intaa ka bacdi wuxuu yihi xariimulmasjidi, masjidka xariimkiisa, maxaa yeele xariimka caadiga ah xukumka ama qaadana, raxbada way wax la isku haystaa. Uma markaa bacdi maxaa yeele wuxuu leey lacala muraadu suyuutiyi bixariimi lmasjidi raxbatahu, wadalika liana xariimahu huwa almowdicu almutasilu bihi almuhayau limaslaxatihi kansibaabi almaai wa darxi alqumaamaati fiih, falaysa lahu xukmu lmasjid. Kaas qaala Zarkashiyu wayalzamu alwaaqifa tamyiizu raxbati min alxariimi litucطى xukma almasjid. Kaas marka wuxuu yihi uma markaa bacdigeed xariimu lmasjidi, masjidka xariimkiisa, ijcal yeel xukmahu, maaragta xariimka xukumkiisa, ka xukmihi masjidka xukumkiisa oo kale ka yeel, fii maa shay dhexdiisana uga yeel lahu masjidka u sugnaaday oo min xurmatin xurmo ah, sida hadalka calaa maa qaalahu Suyuutiy wey, sida Imaam Suyuuti yiri. Hadduu raxbada uga jeedana waa sax, inkastoo raxbadii ay soo socoto. Qultu waxaan leeyahu yiri sheekhu, wa qaala gayruhu, Suyuudi kayrkiis wuxuu yiri, hayrulasli, asalka kayrkiis, wadalika kayrkaasi kabni Xajarin, waa Ibnu Xajar weye, tuxfiis wuxuu ku yiri lam yakun ma ahaanin xariimkii kalmasjidi masjidkoo kale. Wa huwa qowlkaanina hadalkaas oo uu yiri hayru Suyuudi almuctabaru, alqowl almuctabaru, qowlka la ictibaarinayo weeye, oo xariimku inuusan masjidku kale ahayn. Wuxuu yihi qultu waxaan iru yiri sheikha oo qasiidadan iska leh, wa qaala wuxuu yihi hayru lasli oo Suyuudi kayrkiis wuxuu yihi kabni Xajarin weeye kayrkaasi, lam yakun ma ahaanin xariimulmasjidkii kalmasjidi masjidkoo kale ma ahaanin. Wahuwa qowlkaas oo aimadaas kale yidhaahdeenana almuctabaru kan la ictibaarinayo la fiirinayo ah, qowlkaasa muctabar ah. Kadaka fi raxbaati alkhulfu nuqil, kadaka waxaa lamid wuxuu yihi kadaka sidaasoo kale ayaa alkhulfu khilaaf nuqila lasoo raray fi raxbati masjidka raxbadiisa, banaankii masaajidka, ha tana raxmada u dhow. Kadaka ay ka xariimi lmasjidi fi lkhilaaf, sida oo masaajidka xariimkiisa la iskugu khilaafay ayaa alkhulfu khilaafkii nuqila lasoo raray fi raxbati masaajidka raxbadiisi iyo baaqigiisa. Macnaha wuxuu le hada binaaun calaa ibqaa'i cibaarati Suyuutiyi calaa daahiriha. Haddii aan Imaamu Suyuudi cibaaradiisii daahirkeeda u daynoo niraana xariimka xariim caadi uga jeeday, hadda raxbadiyaa la isku qabsanayaa. Laakiin haddii aan niraahna raxbadaas wuxuu uga jeeday xariimkaas wuxuu uga jeedaa raxbadii, hadda hadalkan kale markaas waa wax kale, lama baahno. Wuxuu yihi kadaaka Wuxuu yidhi sidaasoo kale ka xariimi lmasjidi fi lkhilaaf, sida oo khilaafka xariimka la iskugu haysta ayaa alkhulfu khilaafkii nuqila la soo raray fi raxbati, masaajidka raxbadiisii iyo banaankiisii la soo raray. Raxbad xagee leera? Wahiya raxbadii ama daabidkeedii allatii waatii tubnaa la dhisaayo lahu liajlihi, masjidka dartiis loo dhisaayo, id waqtiyana la dhisaayo tatasilu bihi, masjidka ay la xiriirto, oo masjidka ay la xiriirtaahoo ayadiyo masjidka xataa isku darbiya la soo geliya, banaanka masaajidka ku dhex jiro la soo xareeya weeye. Ay kullu saaxatin munbasitatin tubna lilmasjidi weeye, lahu ay liajli masjidiya loo dhisaa. Taas ayaa marka la isku haystaa. Marka khilaafaa ku jira, khilaafaa ku jiro, ma waxay qaadanaysaa xukmulmasjid mase ma qaadanayso? Taasaa la isku haystaa. Waayahay, waa la isku haystaa. Marka aimada isku haysto waa khilaaf, khilaafa ku jira xooglan ayadana inay masjidka ka mid tahay iyo inaysan ka mid ahayn. Laakiin raxbada tacriifkeeda aad maaragtay khilaaf badan uga jiraa. Horta raxba maxaa leeraha sii tacriifina. Imaam Raafic wuxuu leeyahay alakharuuna calaa caddi raxbati min almasjid walam yufariquu bayna an takuna baynaha wa bayna almasjidi dariiqu am laa, wahuwa almadhab buu yiri. Marka waa adu war badana ku jira, laakiin waxa weye inaan ogaano annagu bas waa walam yaku. Wuxuu yiri kadaaka sidaasoo kale ayaa alkhulfu khilaafkii nuqila la soo raray fi raxbati, wahiya allatii tii weye tubnaa la dhisayo lahu liajli masjidi loo dhisayo id tatasilu markay la xiriirsanto. Waayahay, yaa xoog badan. Wacadduhaa minhu ilayhi yadhabu fima xaka aljumhuuru wahuwa almadhabu. Wuxuu yihi wacadduhaa raxbadii la tirinteeda minhu min almasjidi masjidka laga tiriyo yadhabu waxaa ku tagaya aljumhuuru, waayahay jumhuurtii ayaa ku tagaya ilayhi ilaa caddiha ayay ku tageen fiimaa xakaa sida uu asalkii sheegay, wahuwa kaasaana almadhabu madhabka xooga badan ah. Ha wuxuu yihi wacadduhaa raxbadii tirinteeda minhu min almasjidi masjidka laga tiriyo, ha raxbadii in masjidka lagu tiriyo, yadhabu ljumhuuru jumhuurtii ayaa ku tagaya ilayhi ilaa caddihaa tirinteedaas ayaa jumhuurtii ay ku tageen. Ilayhi ilaa caddihaa minhu ayay ku tageen jumhuurtii, kamaa xakaa sida kamaa xaka Suyuudiyu can iraafici, waa anaga soo sheegnay can iraaficiy sida Suyuudi uu Raafici ka sheegay. Wahuwa kaas, wahuwa ay cadduhaa min almasjid ayaa almadhabu madhabka ah, alariiqu raajixu liqowli alakhariina bihi, dariiqa wadada raajixana taas ah, maxaa yeele culamo badan ayaa hadalkaas leh. Alqaacidatu ataasicatu, wallaahu aclamu wa axkam.